Islaamku ma diidana qofka mu'minkii inuu xoolo sameeyo, laakiin waxaa la diidan yahay in adduunya ku qaadato. Dhanka kalena waxaa la diidan yahay inaad tidhahda cibaadaan u go'ay, hadhowna aad dadka barido. Labada midna lama ogola. Kuwa adduunka ku mashquulayna waxaa loo tilmaamaa Ilaahay taacadiisa inay laasimaan. Kuwa yidhi noloshaanu ka baxnay oo waanu wardayaynaa una waxaa loo tilmaamay inay xoogsadaanna. Idan in adduunka laga shaqeeyo iyo in la cibaadaysto isma diidayso diinta islaamiga, bal ee danta caamkaa in laga shaqeeyo. Nabigu wuxuu yidhi xadiidka Muslim: ummadaydaa laysoo bandhigay acmaasheeda, keedii xumaa iyo keedii wanaagsanaaba. Waxyaabaha wanaagsana ay samayso waxaan ku arkay, buu nebigu yidhi, oo ka mid ahaa xumaha oo waddada laga duwo, waddadoo qashinka iyo wixii adaa ku ahaa laga qaado. Masaawi'deedana, waxyaabaha xunxuna ay sameeyeen laysoo bandhigayna waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, candhuufta masaajidka lagu tufay aan la aasin. Yani masaajidkii nebigu wuxuu ahaa maxay? Ciid. Markaa intaad candhuuf iskaga tufato inaad ka tagto ayuu nebigu u diidanaa. Labada shay ee uu sheegay ee midna wanaagga uu ku tilmaamay, midna uu xumaha ku tilmaamay ee nebiga loo soo bandhigay waa maxay? Waa labaduba dan guud oo nadaafada, wadooyinka ummaddu inay wanaagsanaadaan, masaajidooda iyo meelahay ku cibaadaysanayaanna inay maxay? Inay wanaagsanaadaan. Ayuha laxiba, markaan warka soo koobo, waxaan tilmaamaynaa nebigu wuxuu sheegay haddii midkiin uu abqaal, abqaalku waa geed, geedkan dhulka lagu aasayo, waxaa la beeraya, qaarna midhaha la beeraa, qaarna geed sidiisiyabaa la abqaalaa. Geed timireed la abqaalayo hadduu midkiin gacanta ku hayo, buu yidhi, oo qiyaamuhu xaggaa ka soo dhaco, hadduu ka gaadhsiin karo ha aasa, buu nabigu yidhi, ha beero. Haddaad aragto qiyaamiyo xaggaa ka soo dhacaya, aduu wax ma beeri lahayd? Inagu saynu u fakeri lahayd waxay noqon lahayd mar haddaad qiyaamay aragtay, bal waxoogaa tasbiixa ama hal sujuuda ama wax kale uun cibaada ka gaadhsiiyey. Laakiin nebigu wuxuu u tilmaamay haddaad geed timireed haysay beer, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagaa cibaada ah baa la tilmaamaya. Markaa sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya oo waayo waddaduu ka gooyey laan dadka dhibaysay, geed dadka dhib ku hayay ayuu waddada ka jaray, ayuu janno ku galay. Haddaan warka idinkooba, waxa weeyaan acmaasha dunawigii shareecada markaynu ka eegno marduud ukhrawiya yeelan kartaa, iyadoo camal dunye ah ayaa aakhiro laga abaalmarin karaa. Cagsiguna wuu jiraa, acmaasha aakhirana waxay leedahay marduud dunawiya iyaduna. Idan labaduba adduunkana waxbay ka wada taraan, labaduba aakhirana waxbay ka wada taraan. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalihii la weydiin jiray waxaa ka mida inay weydiiyeen: dadka yaa Ilaahay ugu jecel yihi ama acmaasha yaa Ilaahay ugu jecel yihi? Nebigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay ka dadka ugu nafciga badan leh, waxtarka ah. Acmaalla Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, farxad guri muslima la geliyo oo kurba haysatay laga qaado, dayn lagu lahaa laga faydo, gaajo haysay laga bixiyo. Intaa markuu sheeguu nebigu wuxuu yidhi haddana qof muslima inaan raaco oo dantiisa aan u soo gudo ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay, lagaga jacayl badan yahay inaan masaajidkayga kan bil ku ictikaafo. Labadu nebigu isdhinac dhiga, u fiirso. Masjid Nabowi salaada lagu tukadaa waa imisa? Waa 1000. Ka Maka waa 100,000, ka Madiinana waa 1000, Beyt Almaqdisna waa 500. Marka Masjid Nabowi salaad kasta waa 1000. Shan salaadood haddaad ku tukato waa 5000. Bil haddaad ku tukanaysay 150 salaadood bay noqonaysaa, soo maaha? Waa 150,000 oo ajara. Kow.
Ictikaafkiina ku dar oo meesha la fadhiyo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo dantiisa u qabto oo xaajadiisa u soo gudo ayaan ka jeclahay, buu leeyahy, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan bil ku ictikaafsanaado. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yaqdiyaha lah. Qofka walaalkii raaca ee dantiisa u raaca ilaa uu dantiisa u soo gudo, habata lahu qadamayhi yowma yazuulu laqdaam. Ilaahay gomadihiisuu sugaa maalinta qiyaamahee dadku simbiriirixanayo, kan waa la sugaa. Marka waxaan leenahay acmaal dunawiya bay ahayd inaad qof muslima shaqada la qabatay iyo wuxuu u baahnaa inaad u samayso, inaad caawiso qof muslima, laakiin aakhiro marduudkaasay leedahay. Acmaasha aakhirana haddii sidii ay tahay loo qabto, faa'iide adduunya iyaduna leedahay. Oo Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaa qofka marka dhibtu qabsatana calaacalka badan leh, waxay gu dhacay maogtin, kanbaa dhacay, kama calaalal badan. Markuu khayrka helana mancinta badan ee aan la aamusa. Marka markuu nimcada helana wuu qarsanayaa, markaa dhibtu soo gaadhana waa qaylinaya, dadkuu gaadhsiinayaa. Sifadaas yaa leh? Insaanka baa la yidhi. Goormay ka maydhantaa waxaasi? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaah yidhi. Kuwa tukada mooyaane salaadooda daa'imaya, kuwaasi sifadan ma leh. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa la tilmaamayay. Idan iyadoo cibaado ah ayay marduud dunawiya leeday. Soonkii baa laynoo tilmaamay, waxaa la yidhi junna bay tahay. Waa maxay? Akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaagay dhisaysaa. Xajkii baa la tilmaamay, qofka xaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli albaab. Labadaba waa la tilmaamay. Idan aakhirana manfac buu leeyahay, adduunkana manfac buu leeyahay, oo qofka muslimkaa la tababaraya.